Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, maanta oo ah maalintii labaad ee Ramadaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxa aan ku waaninaynaa in laga shaqeeyo islaaxu daata bayn, dadka heshiisiintiisa. Macnaha islaaxuna waxaa jira islaax interest leh, kaasina ma shaqeeyo, waa dan gaara qof leh marka la heshiisiinayo. Ilaahay waad aragteen labada faamili markuu Qur-aanka hadlayo wuxuu leeyahay wain yuriiduhumaa, hadday niyad ka tahay, islaax ka tahay, heshiisku wuu dhacaa. Maanta waxaan ognahay labada reere wada dhashay ee beesha Gadabuursi iyo Ciise, waxa dagaal ku baaqay ugaaska guud ee Ciise. Ugaaska Gadabuursi wuxuu isna ku baaqay, waan ka ajiibnay, oo ah difaac. Waxaynu halkaa ka hadli karnaa dulmi iyo cadaalad darro taagan dadka meelaha jooga ee ay ka dhexayso maamulka, hadday noqoto dowladda Jabuuti iyo hadday noqoto dowladda maamulka Somaliland, haye hadday noqoto Soomaali dhexdeed dhiiggaa daadanaya in la badbaadiyo. Marka waxaan rabaa ummadda inaan gaadhsiiyo kelmadda dulmi la yidhaha waxay ka timaadaa waxa la necab yahay, qatli bay keentaa. Dadkan Gadabuursigu Jabuuti bay taariikh u leeyihiin in badan. Soomaalidu waxay leeyihiin xeerka Ciise maxaa loogu dhiglaya Saylac oy Gadabuursi u taagan yihiin, u diidan yihiin? Wax kale maaha, taariikh dadku ayna ogeyn baa jirto oo taariikhdii hore 1884kii markii laga bilaabayey, ummadda Soomaaliyeed inay ogaato wakhtiyadaa iyaga ah waxaa la odhan jiray dhulkii Soomaaliyeed baa la odhan jiray. Waxaana markaa baarlamanka Soomaaliya oo dhan u matalaya nin Gadabuursiya oo la yidhaahdo Jaamac Saylici wakhtigaa isaga ah. Dabadeed waxa ay keentay Soomaali tafaruqoogii iyo qabyaaladii in Canfarta iyo Gadabuursigu markaa wada socdeen oo Faransiiska xornimo la weydiinayay. Beesha Ciise markaa waxa ay iyaguna u loobigaraynayeen in ay helaan maamulkaa hadda ay gacanta ku dhigan, iyagu ay noqdaan kuwo iyagu meeshaa iyo Canfaray ka taliyaan. Waa sida maanta ay tahay. Canfartuna marka hore Gadabursi bay wada socdeenoo Soomaali baanu tusnayoo Soomaali baa loo arkayay. Ciise wuxuu keenay in uu dacaayado Faransiiska in la socdaan, waxay rabaan in aan dhulka xoroobin. Markaa Canfartii ay jabiyaan oo ay ku jabiyaan dacaayadaha faraha badan leh ee aada maqasheene Gadabuursi waa caynkanoo xitaa kuwa reer waqooyi u badan oo la sheegay inta badan dadkaasi inay dacaayado samayn jireen kuwii Ingiriiska u shaqayn jiro. Gadabuursigu war hadduu sii wadaa markuu ku yimaado waxaasna ay tihiin waxaasoo dhanba been, waxna kama jiraana. Ninka Jaamici Sayidi wuxuu doonayay meel Soomaaliyeed inay noqoto, laakiin meeshii waxay noqotay sidii dacaayadihii loo abuurayey. Markii dambe waxay noqotay meel Canfar iyo Ciise la yidhaha. Haddana Canfar iyo Ciise way isla soo dhaaftay. Yaa waxaan idiin sheegayaa in maanta ay marayso iyadoo dhulkii sidaa taariikhdii ay ku lahaayeen, ninkaa taariikhdiisii, reerkii taariikhdiisii, Ciise markuu maamulka qabsaday oo ugu horreeyey, ilaa naxariistay madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey oo weliba abti aanu nahay labadaba. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaad ila dhegaysataan ama ila daawataan abtigaa sidaa kuula hadlaya maxaad ogan lahayd? Dadkuna ay moodayaan markay hadlayaan dadkani Soomaalinimo iyo siday Canfartaba markay dagaalka la galeen inay ka tahay. Waa kana ila dhegaysta, waa dad reerka abtiga loo yahay oo hadlaya. Waa waxa imika
Waxaa nadiifa oo la cuni doono, laakiin kaa Gadabuursiga uu keenayo uu sumaysan yahay, waa la irbadeeyey. Jabuuti waa la qabtay, Jabuuti waa la qabtay. Xabxabkaa wuxuu nigu soo socdaa bisha Ramadaan kowgeeda iyo toddobaadka ka horeeyaba uu soo galayaaye. Soomaali iyo waxaan u sheegayaa reer Dirabe iyo waxaan u sheegayaa Jabuuti, xabxabka ka imanaya Balool iyo Awraabi ka imanayaaye uu sumaysan yahay, uu sumaysan yahay. Taas waxaan nii sheegayaa, warka deg dega ayaan nii sheegayaa. Jabuutina waa la qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
War dadkaan abtiyaal lahaynee adeer dhalka, dadkaan abtiyaal lahaynee ardaadhalka, ha iska qooqaan dadkii qoomka keliyaha. War qiso weeye dadkay labada qaran dhaleen, qasaano jabtee sideed ceeb u qooshatay, oo kuwaan waxba dhowranow seed u dhabar jabtay. Warabyadaa la iscolaadin jiray oy raggu cartamaan.
Labada geesoodba geesiyada la waayi jiray, haliyeygu hoobtaa oo dabadeed heshiis dhacaa. War waxbaa dheeraada tani dhiidhi baa la galay, waxbaa dheeraada tani dhiidhi baa la galay, oo inan gumeedka iyo gacayrtaan wax dhowranay. War ninkaa dulmay hooyadii ee abtiga dafiray, ma adigaa dhaadan oo dhalasho sheegan kara? Ma adigaa dhaadan, ma adaa dhigaa dhex mari?
Socda ee tusaale u ah dadku inay ogaadaan. Halka barnaamijka aad ka dhageysanaysaan waa Radio Borame, Somali Canadian TV. Walaalayaal, iyadoo Jabuuti dhibtii ka soo gaadhay Gadabuursi, Ismaaciil Cumar Geelle joornaalka leelado Cafe de Paris ee meel waxaa jirtay kafeega lagu iibiyo oo Jabuuti ku taalo, Cafe de Paris la yidhaah, in dagaaladii sokeeye markay wada socdeen Isaaqa iyo Gadabuursigu mu'amaraad loo sameeyo oo dadaan waxba sameynin la iska xidho, joornaalada adduunyada lagu soo qoro, dowladda Jabuuti lagu erayo. Waa markii wasiirkooga daakhiliga ee Ciise uu odhan jiray dagaaladii BBC da markii laga wareysanayey, beesha Gadabuursi waxay la socotaa dowladda, waa dad yaroo Gadabuursi la socdaa SNMta ka hor yimiday oo gacansaar lale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa intaasoo dhan Gadabuursi lagula dagaalamayana waa maxay? Waa calanka buluuga, waa midnimada. Waad ogeydeen midnimadu halka ay ka timida, asalka meesha oo baranaya odaydii ka yimiday Booramay tegeen. Maxaa laga faa'iiday midnimadii? Maanta waxay taagan tahay ummadda Soomaaliya inaan u sheego xeer Ciisaa la yidhi, adduunyadiibaa dowlad bay noqdeen. Ciise waxay keeneen in la yidhahdo Salal gobol la yidhaah oo Daahir Rayaale sameeyey, oo weliba Siyaad Barre gobolkan Awdal ku magacaabay. Waxaa rabaa dadku inay ogaadaan taariikhda ku samaysan Baarlamaanka Soomaaliya kuwa gelayey ee Ciise waxa ay kasoo gelayeen iyagoo dhulka Itoobiya joogo, waayo dowladnimaa la raadinayo, waa la raadin gelinayay. Yaydaan moodin dad degaan iyo cod iyo kusoo baxay. Hadday cod kusoo baxayaan nimanka Ciise, Fiqishino cod buu kusoo baxay. Somaliland way joogaan, dadkan madaxda ka soo ahaayoo dhan waraysta. Muuse Biixi waa kii lahaa markay u garnaqdaan lahaa, war Ciiso, wixii aad noo sheegtay berigii SNM-ta waxba kama aragnay, degaanba maydiga ah, yaynaan waxba rabtaan isku jiraan. Wasiirkii hore ee difaaca iminka gobolka Salal haysa, waxyaalihii lagu eriyey waxay ahayd waxyaalahan iminka socda dagaalkeega. Markii uu isku dayey inuu yidhaahdo isagoo wasiirka difaaca uu ku socdo dagaal Muuse Biixi bariga in uu u soo galo, uu dabadeeta yidhahdo idin Ciisaa ku sugayu, Muuse intuu xanaaqay uu biyo ku koob ku tuuray, intuuna ku casilin, war ma haddaad Gadabuursina igu kicinaysaa uu leeyahay. Dadku wax badan oo xaqiiqda ma oga. Gadabuursiguna dad hadla maaha, waanay iska aaminsan yihiin, sababtoo ah dulmiga Ilaahay baa dadka uga gargaara. Muuse wuxuu ogaaday taariikhdii SNM-ta loo sheegay, aad arkayseen reer Binu Axmed baa la isla ahaa, in dadkani ayna dowladdii Soomaaliya weyne. Waata taariikhda Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhari iyaguna ka sheekeynayaan. Walaalayaal, maanta markaa waxay noqotay inaad ogaataan Ciise wuxuu soo samaystay barnaamij mar labaad. Barnaamij soo samaystay waa xeerka Ciise. Adduunyadiibuu u sheegay degaanada in la kala qaybiyo gobolka Awdal oo afar magaalo oo gobolka Awdala, waa Saylac, waa Lughaya, waa Baki iyo Boorame, ay iyagu labada xeebta isku dhaafaan oo ay sheegtaan buurahana. Dadkani dad waxba og maaha inay is yidhaahdaan, aqoontiina ay noqoto inay ku fikiraan dadka inay dulmi ku sameeyaan. Maanta buuggii ay qoreen iyo maababkii ay sameeyeen hadaladooda idinka maqlaysaan iyo sida ay u hadlayaan. Horta hadday noqoto iyaga iyo kuwa kale een wada dhalanay ee xitaa abtiga iyo inanka loo yahay, marka adeegto reerahan xitaa galbeedka ee Jibriil Abukorka iyo reer Xareedka iyo dhankan waa saasoo kale, dacaayada fara badan iyo aflagaadooyin fara badan iyo waad maqlaysaa. Bal ila dhegeysta kuwa qaar ka mida oo barnaamijka idinku hayo. Kusoo dhowaada, waa anigoo Xaamid Sultaan Cali Cilmiya. Waxaan rabaa ummadda barnaamij.
Waxaan leeyahay nabadda waxa jabiyey Gadabuursi. Waxaad qabaad ahayd intaad nabad saxeexday, haddana gaadaya Ciisaha. Waxaad qabaad tahay ciddaad la dagaalamaysaa Isaaq tahay oon u oggolayn dhagaxa inuu hoos uga dego. Dhul aanad lahayn oon Ilaahay ku siin ayaad doonaysaa. Waxaase kuu habboonayd sidii hore hooska afuufkii iyo hooska guuriddii iyo aamuskii aad ku qabsatay inaad ku qabsatee, cidda ku tiri qori wax ku qabso ayaa ku dishay. Abtiyaal, wax alla wax wanaag idiin tarayaa ma jiro. Inamada yareeree naga da'da yar leh maanta Xasan Sheekh baanu madaarka Boorame ka soo dejintahaya, aroorta keena.
Ilaahay rag hadduu idinka dhigay aroorta keena. Malaha waxaad ku haystaan Dhulbahantihii haystay waddada furan ee absa ee muxuu ah hartiga u bannaanaa ee Daarood xaggaa uga furaa. Laba dhagax dhexdood baad ku jirtaan, abti.
Meel walba ka dhegaysanaysa. Arrinta maanta socotaa waxay tahay waa in Guban State aad maqlaysaan. Muxuu yahay Guban State? In badan dadku ma oga. Waxaad ogaataan laga bilaabo ilaa Looyacato, ilaa iyo xeebta soo maray, ilaa Lughayo oo Saylac ku jirto waa degaan Ciise. Buuraha iyo beeraha iyo dhankan sokana waa Gadabuursi. Waa waxaan dhici karin arrimaha noocaaya inay caqliga bini'aadamku qaataan, laakiin Soomaali baa dhoohanoo wax waru hayninoo Ismaaciil Cumar Geello Jabuuti jooga ayaa waxay u haystaan danta Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo, dhaqaaluu helo. Wixii ugu horreeyey uu ku sameeyey dadka faalation waxaa ka mid ahayd markii Carte la isku yimid maxaa la sameeyey? Anigu idaacad baan berigaa ka wareysanayay dadka. Berigaa idaacad baan joogay York University la yidhaah oo Toronto ku taalla. Odayadii iyo dadkii xildhibaanadii markaa meesha joogay ee shirka ka baxay waa la hadlayay. Intaa dadkii joogay ee magaca lahaana waa la ogyahay. Wixii maalintaa Soomaalida halkii ka soo raacay Gadabuursi warkaa sideed aan xildhibaan keeni karin halkaa Xamar ay ka maqlaysaan Guban State baan rabnaa. Dee ma dadkaa markaa meesha laga rarayaa oo la rabaa dadka in meesha laga saro, dad kale lagu abuuro? Dadkan waqooyi degan ee imika nabadda ah sidii bariga maahine, waa in islaax laga dhaliyaa oo lagala dhaliyaa waxa uu Ilaahay nagu ammaanay inay tahay in dadku nabadgelyo lagu shaqeeyo. Waa in nabadgelyadu faa'iido fara badan baa ku jirta, laakiin haddii mar fitna timaado fa hiya alxaaliqa, diintii la baran maayo, noloshii way isbedelaysaa. Boorama imika ciidamo beeleed, ciidamo beeleed, qoryo wareegaya, ninka gobolka haystaa kelmad ma odhan karo. Sidaad moodaysaan maaha. Ummaddu inay ogaato wey. Maamulka Somaliland gacanta uguma jirto iminka gobolka Awdal. Waa la wada hadlaayo, odayada dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo culimadii way ogoliyo waxa leeyahay nabadgelyada, laakiin maamulkii Somaliland ayaa waxa nasiib darra ka dhacday halkii xaqa la caddayn lahaa in kolba reer la raaligeliyo. Ilaahay raaligeli, dadkaa raaligelinin. Waxaanaan leenahay ummaddii Soomaaliyeedna Xasan baad arkaysaan iyo kuwa kale Xamar jooga. Xamar maxaa iyaga ay ku hayaan Awdal? Waxba kuma hayaan. Xildhibaan hadday noqoto waayo ama waa inuu Hawiya abti kuu yahay ama waa inuu Hawiya seedi kuu yahay. Dhanuun Hawiye haddaan ka soo gelin xildhibaanada iminka fadhiya shaqa kuma leh. Wasiir xitaa aqoon-yahana oo la yaqaan oo magac leh oo soo maray waxa ugu dambeeyey markii Beyle, markaana professional bay ahaydoo danta laga lahaa un bay ahayde, maahayn wax xulid aho reerku xildhibaan ahaan loogu keenay maahayn. Waa waxa iminka Xamar ka taagan. Wasiirka aad arkaysaan iyo sida ay ku haystaan xildhibaanadu waa wax Xamar ka taagan oo odayaal Xamar jooga saxsaxeexan. Dadka guduhu iminka way sabeeyeen, culimay leeyihiin, guddi gaara oo guddiga dhaqankay leeyihiin, ugaaskiibaa dhex jooga. Haddana sidaa ay tahay waa dad nabadiis jecel. Waxaan rabnaa ummaddu inay ila dhegaysato, bal ummaddan aad leedihiin wax lala qabsado siday dadka ula hadlayaan dhegaysta. Waxaanu leenahay ugaaska Ciise ayaa ku baaqay dagaal. Marka hore dadka nabadgelyada iyo islaaxa iyo wanaagga doonaya waa wax wanaagsan, laakiin waxaa jirta meel la wado. Imaamu Shaafici baan filayaa inuu ahaa, islaax khiyaama ku jirto oo dad lagu khiyaamaynayaa islaax lama yidhaa. Meel la rabo in dana lagugu fushadaa maaha. Ninka kaa adag waa inuu adiga oo uu kaa adag yahay hadduu ku yidhaa raalli ah, maxay macna kuu samayn? Wax macnay kuu samaynaysa male. Waxaan rabaa dadka i dhegaysanaya iyo ummadda barnaamijkan aan ugu talagalay, awalan Ilaahay dartii ha loo galo. Haddii meesha ugaaska Ciise uu hadluu yidhaahdo waxaan la ugu baaqay nabad Ciise iyo Gadabuursi oo miiska wada hadallada, balberi dhoweyd waxa tegey hogaamiyihii Awdal State oo ahaa Cali Baxar, madaxweynaha Jabuuti buu la fadhiisto. 50-50 baa maxaa 50-50? Kuwii ku hoos noolaa isaga ayaa xuquuqdii halkanna sidee 50 loogu bixinaya marka? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuuna nagu jirin nin caaqila? Waxa socda war uma haysaan, anagu xaqiiqdaan ognahay. Ciise aabbahay bay dhaleen, aniga waan jecelahay, wanaag baan la jecelahay, nolol baan la jecelahay. Isaaq waa sidaas ile, Soomaali oo dhan midnimada iyo wanaagga waan rabnaa, laakiin maxaan rabnaa? Wadiiqadii xaqa ahayd. 50-50 ninkii Cali Baxaruuba boodayba habeenadii weliba si loo kala jebiyo Awdal State Movement waxay noqotay ninkii Maxarcasay dhaleen in la qaato, nimankii kale markaa shikiyaan. Wixii baa markaa Awdal State Movementkii ay noqotay khilaaf dhexdoodiiya. Taasi maxay keentay? Maanta kuwii baarlamaanka Xamar joog kuwaanan xitaa arag ayaa dhawaaqayo gobol leh. Haddii la weydiiyo gobolkaa sheegaysa xakuya qaarkood garan taas waxa socda. Waxaan leeyahay ummadda barnaamijka dhegaysanaysa aan ugu talagalay in la ogaado islaaxu waa wax wanaagsan, laakiin waddadii loogu talagalay maxay tahay?
In la raaco marka hore Ilaahay dartii oo ikhlaas ay tahay, sunnada muwaafaqsan tahay, waxaasi camal Ilaahay dartii loo samaynayo o dhan way uu fulayaa. Ajarkaa weyne Ilaahay ku baaqayna waa la helayaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kulan dad ma yeeshaan ilaa saddex baa ugu khayr badan: sadaqadoo la farayo, xumaantoo la reebayo, iyo wanaagga oo dadka la farayo, iyo dadka baahanoo leeyahay caawiya, iyo islaaxu bayna annaas, dadkoo la heshiinayo. Waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay baa le. Aniga maha inaan ahay sheekhii reerka, inaan ahay nin wacdiyaya. Waxaan rabaa xaqiiqdu halka ay wax ka taagan tahay in la arko. In badan suuqyadan riman cid walba le ku arka, war maxaad Ciise isku haysaan? War Ciise waa dowlad, waa qaran, waa nation. Wuxuu sheegtay inuu yidhaha war muxuu yahay Gadabuursi jiraba maaha, taxqiiru naas. Bal hadda dhegeysta hadda hadallada ay ku hadlayaan. Halka barnaamijka aad ka dhegeysanaysaan Radio Burame CKMS 102.7 FM, kana daawanaysaan Somali Canadian TV. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya, markaad hadlaysaan Ilahay wuxuu yidhi cadaalad ku hadla. Ogaada xaqiiqda dhabta ah waxa la isku hayo maanta. Ciise iyo Gadabuursi maaha xeer iyo maaha, waa arrin ka weyn. Xuquuqdoodii Jabuuti baa maqan, ta meesha taalana iminka aan ku darsanno oo dhulkii hala yidhaahdo waa sidan. Waxaa ka horeysa corrections in lala yimaado, in wax la soco. Waxaan idinka tegayaa in qof kastoo muslimi uu iska ilaaliyo dulmi. Ilaahay waa caadil. Madluumku Ramadaanka wuxuu ku jiraa ducooyinka qofku markuu soomaya la aqbalo ee madluumka. Dagaalaa socda, inta ugu badan dhimashada iyo dhaawaca nimankii qaranka iyo dowladda sheeganaya u badan. Dadku ma oga, haddana sidaa ay tahay cidi kuma faraxsana. Dulmigana Ilaahay uma gargaaro. Waxaan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, haddii gar la naqsanayana, garnaqsigu wuxuu ku jiraa cadaaladda iyo culimadu in la iskula tago oo la yidhaha maxay qaldan. Wasiir daakhili baa la diray, wasiirkii daakhiligii dhaqarkaa laga taabtayoo waxaan jirin buu ummaddii gaarsiiyey. Iyada oo heshiis la saxeexay ayay heshiiskii jebiyeen beeshii Ciise oy rabadaan taanu dadkii taleefanada kula hadlay yidhi heshiiska hala galabaana, haddana iyagiiba eedii lagu rodo. Waa idinka arkay, bal ninkaa caayaya ee lay gala buurso sidaatii, bal ila dhegeysta. Kaa laftiisana anaguma dhalo, waa Isaaq. Ummadda barnaamijka dhegeysanaysa waxaan leeyahay cirdiga dadka muslimiinta oo ah cirdigiisa inaad ilaaliso, inaad qofka dhiiggiisa ilaaliso iyo xaqdarro inaad maal ku qaato, intaaba Islaamku wuu mamnuucay. Soomaalina in badan waa waxa maanta ay ku socoto, qabyaaladuna way uraysaa ay ka tagaa layidhi. Waa anigoo Xaamid Suldaan Cali Cilmi, intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.